Jidka toosan toobiyaha aan raacnay, taariikh hor loo tamar gashay noqotay. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Tallaabadan qaadayno ninkii turunturee magan maatida ku dhici doontaa, taasina isweydiine. Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanan dib weyn tarankan aan tala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa. Inta tuhunsan Soomaali baa tamar yaaro, intaanad dib weyn tarankan aan tala ku siine, warhooy timir lafaa ku jirtaa.
Halkani waa Aftahan Video Production. Dunida meel walba oo aad ka joogtaan waxaanu idin rajaynaynaa wakhti wacan iyo weliba nolol aad u wanaagsan. Shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production ayaa had iyo jeerba waxay diiradda saartaa qodoboreedyo xiise badan iyo kaalimo madadaalo oo qof walba raali gelinaya. Ma ogtahay dhegaystow, Aftahan Video Production markay ku soo biidhay dhinaca YouTube-ka waxaa durbadiiba soo ifbaxaya dadweyne fara badan oo kaga faa'iidaysanaya dhinaca arrimaha qoyska, jacaylka iyo weliba kaalimaha wadaniga oo had iyo jeer aynu marba dhinac ka soo qabanno. Waxaad moodaa badweynta suugaanta iyo kaalimaha madadaalada iyo wararka kala duwan ee Aftahan Video Production marnaba in aan la soo koobi karin. Sidaa darteed Soomaali quwad bay leedahay, qiimo ayay leedahay, qadarin ayay leedahay, warbaahin bay leedahay, ummadoo idilna way wada taageersan yihiin. Sidaa darteed saaxiibada aynu jecelnahayo, qaybihii madadaalada waynu kusoo noqon doonaa. Iyo saacadda South Africa iminka waxay abbaaraysaa wakhtigii aad dhegaysan jirteen barnaamijka Habeen Wanaagsan. Anigoo Cabdilaahi Balwaana iyo stuudiyaha Aftahan Video Production ee Koonfur Afrika, qaas ahaan magaalada Johannesburg, kasoo gudbinaya.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina marqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibada aynu jecelnahay oo dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Habeen Wanaagsan oo caawa aad ku maqli doontaan qodobada kale ah: madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weydiistay wadamada Uganda iyo Etoobiya in dagaalka dowladdiisu ay la gelayso kooxda Al-Shabaab ay kaga qayb qaataan diyaaradaha dagaalka, iyagoo xor u ah inay duqeeyaan deegaan walba oo lagu tuhunsan yahay kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale qodobada caawa barnaamijkan ku eegi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo ku yiri reer Hirshabeelle mar uu ka qayb galayay caleemasaarka madaxweynaha Hirshabeelle Mudane Waare, wuxuu yiri: "Reer Hirshabeelle, iisoo duceeya, ayaantan galaangal aad u xoogan baa i haysta, inuu Alla ii fududeeyo." Waxaad maqli doontaan kaftan wadaagii Axmed Xaaf oo ku yiri reer Hirshabeelle oon caawa jaleeci doono. Waxaad kalood caawa barnaamijka ku maqli doontaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo soo afjaray xiisadii u dhexaysay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya, khudbadiisana maanta ay ku wada qanceen madaxda maamul goboleedyada kala qaybgeliyey caleemasaarkii ka dhacay magaalada Jowhar. Sidoo kale barnaamijka caawa waxaynu ku eegi doonaa mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka shifay sir aad u naxdin badan oo shacabka Soomaaliyeed caawa ay dhabanadu qabsan doonaan, taa oo ah in Ciidamo Imaaraadka Carabta ay ku tababarayaan gudaha magaalada Muqdisho, iyagoo ciidamadaasi aysan ka warhayn dowladda Soomaaliya, islamarkaana ciidanku uu yahay mid iyaga u gaar ah oo aan la ogeyn waxyaabaha ay ka qabtaan magaalada Muqdisho. Xasiloonida gobolka Banaadir ayaa muuqanaysa in ay yeelanayso dulduleelo kala duwan. Caawa waxaynu soo bandhigi doonaa mas-uulkaasi kashifay ciidanka ee Imaaraadka Carabta ciidamada ay ku tababarayaan gudaha magaalada Muqdisho. Qodobada iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad ku maqli doontaan. Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo horumar iyo caafimaad inta aad daawanaysa barnaamijkana. Nabad iyo khayr baan kuu rajaynayaa. Warbaahintu waa Aftahan Video Production, waa halka aan ka shaqeeyo anigoo ah Cabdilaahi Balwaan, waana mar kale iyo barnaamijkii Habeen Wanaagsan.
Weyney, habeen wanaagsan. Soomaali weyney, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan. Intii habsaanteen dantood haleelina murqaan ku howlan, Allah hanuunshe, habeen.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo socdaal xagga ee baadigoobka militariga garab gelaya dowladda Soomaaliya waxa uu ku marayaa wadamada Uganda, Etoobiya, Jabuuti ayuuna tegi doonaa. Iminka waxa uu ku sugan yahay magaalada Addis Ababa. Haddaba madaxweynaha socdaalkiisa waxaa lagu sheegay in uu dhinaca militariga ka doonayo wadamadaasi. Haddaba isweydii, Uganda way joogtaa Soomaaliya, maxay tahay wakhtigan waxyaabaha laga doonayo in ay kusoo kordhiso ciidamadeeda? Ma rajaynaysaa mase kula tahay haddii Uganda ciidamo ka joogaan magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya in wakhtigan baahi ku qasbi karta dowladda Soomaaliya in ay baadigoobto arrin kale oo ku saabsan militari cusub ama ciidan cusub iyo risaas cusub? Haddaba xog ay heshay Aftahan Video Production ayaa ah in madaxweynaha Soomaaliya uu weydiistay wadamada Uganda iyo Etoobiya in dagaalka dowladiisa ay la gelayso kooxda Al-Shabaab ay uga qayb qaataan diyaaradaha dagaalka, iyagoo u fasaxan in ay duqeeyaan deegaanada lagu tuhunsan yahay kooxda Al-Shabaab, iyagoo aanan cidna u aabayeelin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa xogtaasi waxaa saxaafadda u sheegay mas-uul ka mid ah wafdiga madaxweynaha oo u waramay warbaahinta.
Runtii diyuuradaha dagaalka runtii oo
Caawa ayaan barnaamijka ku falanqayn doonaa hadduu Alla idmo diyaaradahaasi iyo qaabka loo duqayn doono deegaano fara badan oo kooxda Al-Shabaab ay ku milan yihiin, walow la xusuusto in kooxda Al-Shabaab awoodoodu aysan saamaxayn keligood in ay meel degaan, waayo waxaa dhacaysa had iyo jeer dhacda mar walbana la arkaa in ay ku milmaan shacabka Soomaaliyeed, iyada oo qofka rayidka ah iyo askariga ka tirsan Al-Shabaab uu noqonayo laba qof aan la kala saari karin. Duqayntu maxay noqon doontaa? Caawa ayaan barnaamijka ku eegi doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale qodobadu waa ay kala duwan yihiin, waxaadna moodaa in badan oo ka mid a dadku inay wax badan iska weydiin doonaan xaaladihii ugu dambeeyey iyo siyaasadaha kala duwan ee Soomaaliya. Maanta waa nabad geyiga Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya wax dhibaataa kama dhicin, lama dilin dad fara badan, sidoo kale qarax ma dhicin. Waxaa kaloo jira in nabadda koonfurta Soomaaliya ee 100% ay wanaagsanayd. Magaalada Jowhar waa xiisada imika iyo saxaafadda maanta ay indhaindhaynaysay. Jowhar maanta waxay la liicliicaysay ciidamo ay kala waardiinayaan maamul goboleedyada oo aanan kalsooni isku qabin. Arrinta la yaab kale waxay tahay Maxamed Cabdi Waare oo la caleema saarayay Jowharna mas-uul ka ah, saaxiibadii ka kala yimid Kismaayo, Baydhabo, Garowe iyo weliba Cadaado kalsooni kuma siin in ciidamada Waare uu leeyahay ay iyagu waardiyeeyaan. Nin walba diyaaradiisa waxaa kala soo degay staff iyaga u gaar ah. Waxaa soo hormaray madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo la yimid koofiyo guduud aad u hubaysan, magaalada Jowharna ku beeray qalqal, maadaama ciidamadu ay yihiin kuwa ku cusbaa magaalada Jowhar. Kalsoonidii Xaaf waxay noqotay ciidankayga uun baan ku kalsoonahay. Waxaa kaloo ku xigay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, isaguna wuxuu la yimid staff u gaara. Baydhabo waxaa ka tegay sidoo kale ciidamo waardiyeynaya Shariif Xasan Sheekh Aadan. Durbadiina Jowhar waxay isku bedeshay wada ciidamo iyo dad aanan iswada garanayn, waxaana magaalada Jowhar awoodeedii la wareegay maamul goboleedyada oo iyaga qudhooda xitaa aanan is-aaminayn. Ciidamada ee kala waardiyeynaya maamul goboleedyadii maanta isugu tegay magaalada Jowhar ayaa qudhooda waxay kala xirteen aagag u kala gooni ah, iyadoo la arkayay ciidamada in aynan kalsoonidoodu gaarsiisanayn wakhtiga.
in ay gacmaha isgeliyaan ama ay dhacdo ciidamadu qaab isku mid a inay ka waardiyeeyaan madaxda ay iyagu mas-uulka ka yihiin. Isweydii, madaxdii tagtay Jowhar ma iyaga ayaa la kala ilaalinayay mase iyaga ayaa argagixisada Al-Shabaab laga ilaalinayay? Jowhar muuqaalkeedu waa uu isbedelay. Waxaa la arkayay duleedka magaalada oo ciidamo aanan reer Jowhar ahayn gaafureegayaan, iyaga oo aan kala garanayn xitaa ciidamadaasi shacabka reer Jowhar iyo shacabka kale ee qaswadaha ah. Waxaana muuqanayay in qaybo ka mida ciidamadaasi ay suurtaag ku sameeyeen qaybo ka mida warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa la arkayay wariye Xasan Cadde oo Somali Cable ka tirsan oo loo diidan yahay magaalada Jowhar inuu gudaha u galo, waayo ciidamada u diidan weligoodba Xasan Cadde ma arag. Sidoo kale lama arag Somali Cable iyo telefishinada qaarkood oo deegaanadooda aysan aad ugu badnayn. Ciidamadii suuritaanka ku sameeyey meediyihii ka howlgelayay gudaha magaalada Jowhar ayaa waxay ahaayeen kuwo aanan iyaguba kala garanayn qofka martida ah, qofka deegaanka ah iyo weliba qofka ay waardiyeynayaan iyo qofka ay ka waardiyeynayaanba. Ciidamada haddana la yaab kale waxay noqotay oo habeen wanaagsan caawa uu aad uga shanqarinayo qaybo ka tirsan ciidamadaasi labiskoodu waxaad moodaa inuu aad isugu dhow yahay ama ay wataan tuuto isku dhow oo aan la kala garanayn. Waxayna inta badan qofba qofka kale uu ka koobiyeynayay markii uu magaaladiisa tago ciidamada gaarka u ah. Hadduu Cabdiweli Gaas la yimaado ciidamada reer Puntland oo qaab ka duwan qaababka maamul goboleedyada kale ay u labistaan, qaabka tuutaha iyo weliba qaadashada hubka iyo qaabka askariguba uu u muujiyo siyaalada markii uu muujinayo inuu waardeynayo shakhsiga mas-uulka ah, waxaa durbe ka koobiyeeyey maamullo fara badan oo iyaguna la arkayay in ay wada darays noqotay magaalada Jowhar. Si kastoy noqotaba, caleemasaarkiibaa bilowday. Waxaa durbadiiba dadku ay midba midka kale uu kusoo dhaweynayay gacmo furan iyo niyadsami saafi ah. Inta badanna khudbadaha halkaasi laga jeediyey waxay ahaayeen kuwo aad u xasaasi ah oo badankood aad diiradda lagu saarayay mashaqadii cuslayd ee magaalada Muqdisho ku beedhay murugo iyo layaab, taasoo aan ula jeedo dhacdadii 14-kii Oktoobar oo ay shacabka magaalada Jowhar maanta isugu tegay mas-uul, xildhibaan iyo dadweynihii taageeraha u ahaa labada dhinac ee laga soo diyaariyey magaalada Jowhar. Dhammaantood waxay u aamuseen maalintaasi murugada iyo layaab kale. Haddaba khudbadihii waxay socdaanba, soo dhawayntuna ay socoto, waxaa la gaaray xilligii uu khudbaynayey mas-uulkii ugu sarreeyey mas-uuliyiintii halkaasi isugu tegay oo aan ula jeedo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre oo la kaftamayay gabar ka tirsan wasiirada ayaa waxaa muuqanayay in uu aad u faraxsanaa, islamarkaana kaftan iyo weliba hadalla isweydaarsiga kuraasta laga dareemayey. Ra-iisul wasaaraha oo si faraxsan u qaabilayay maamul goboleedyada ayaa ugu horreyn markii uu soo gaaray magaalada Jowhar wuxuu isagoo qoslaya uu salaamay Maxamed Cabdi Waare oo lagu xanto in dowladda Soomaaliya si hoose ay ugu dirtay magaalada Jowhar oo uu ahaa cirbad dowladdu ay lahayd oo ku dhex jirta maamul goboleedyada. Hase yeeshee qaabka uu salaamay Waare ayaa aad uga duunaa qaababkii uu u gacan qaaday madaxda maamul goboleedyada, sida madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weliba uu isagoo qoslaya ayuu Xasan Cali Khayre salaan uga qaaday qaab ka duwan qaababkii kale. Waxaana qudhiisaba waa madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf laga dareemayey inuu ra-iisul wasaaraha siinayo fursad aad u qaali ah iyo niyad sami wanaagsan oo aad uga duwan hababkii lagu yaqiinay mas-uuliyiintan dhinaca siyaasadda aad isugu diidan. Haddaba si kastoy noqotaba, khudbadii ra-iisul wasaaraha ayaa la gaaray. Qaab niyad iyo kalgacayl ay ku dheehan tahay ayaa mikrofoonka looga yeeray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waa hubaal in aad maqasheen khudbadiisa, hase yeeshee xogta iyo nuxurka ra-iisul wasaaruhu ka hadlay ayaa waxa uu ahaa in uu ugu horreyn u mahad celiyey Hirshabeelle iyo qaabka ay maamulka u dhisteen, isagoo ra-iisul wasaaruhu ku faaray in madaxweynaha imika laylinaya Hirshabelle uu yahay madaxweyne kalsooni 100% ka haysta dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya, diyaarna uu yahay isaga iyo xukuumaddiisuba inay la garab istaagaan hiil iyo hooba oo dhan walbaba ah, iyadoo hay-adaha kala duwan ee deeqda uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay soo gaari doonaan magaalada Jowhar. Marka ay dadku wada sacbiyeen, niyaduna ay aad u farxaan u noqotay, ayuu ra-iisul wasaaraha marshada dib u celiyey. Wuxuu yidhi: waxaa wax walba ka weyn in aan xusuusanana ay muhim ay tahay xasuuqii ballaarnaa ee 14-kii Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Dadkii faraxsanaa ayaa mar qura wada qashuucay, waxaana laga dheehanayay qof kasta oo Soomaali ah oo goobtaasi ku sugnaa niyaddii oo gadisantay. Ra-iisul Qudhiisa oo khudbadiisii ay aada isku bedeshay, waxaana qof kasta oo goobtii ku sugnaa uu sameeyey inuu niyadiisa baraarujinayo dib u gocasho uu u galay dhibaatadii foosha xumeed ee ka dhacday Zobe. Xaajadu waxay socotaba ra-iisul wasaaraha qof walba oo goobta ku sugnaa, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay weriye iyo qof kastaba, waxa uu u dhega taagayey ra-iisul wasaaruhu inuu soo hadal qaadi doono khilaafkii kala dhexeeyay saaxiibada wakhtiga miiska ku wada sugnaa ama goobtii hoolka wada joogay. Waxaan ula jeedaa, ma soo qaadi doonaa ra-iisul wasaaraha xiriirkii xumaa ee dhex maray dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu maamulku martida u yahay uu ka mid yahay maamuladii lagu oran jiray mar walba dowladda Soomaaliya ayaa burburisay? Mar walba iyo khudbad walba iyo hadal walba uu ra-iisul wasaaruhu dhahayay, dadku waxay sugayeen arrinta maamul goboleedyada inuu ka hadlo. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu carabka ku dhuftay khilaafka dowladda Soomaaliya ama dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada ka dhexeeya, wuxuuna sheegay khilaafkaasi inuu baaba'ay islamarkaana laga tanasulay qaraxa Zoobe markii uu dhacay. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku faanay in xukuumaddiisu ay samir aad u weyn samaysay, islamarkaana maamul goboleedyadu ay ka ogolaadeen, maadaama in ka badan 350 qof ay geeriyoodeen. Ayuu yiri ra-iisul wasaaraha, khilaaf lasii wado meesha ma yaallo, annagoo dhanna waanu isku tanasulnay. Walow uu xukuumaddiisa siiyey codka koowaad, uu yiri xukuumaddaydu waxa ay mar walba tanasulaad diyaar ula tahay ummadda Soomaaliyeed si loo badbaadiyo, balse waxa uu qiray in maamul goboleedyada qudhoodaba ay kaalin ka qaateen hanaanka ku aadan qaabka ay u suurta gashay weeyaane dhibaatadii ka dhacday Zoobe kadib. Wuxuu ra-iisul wasaaraha ugu bishaareeyey shacabka Soomaaliyeed maamul goboleedyadii iyo dowladda Soomaaliya inay heshiisay, heshiiskaasna uu yimid markay qubteen dhiiggii shacabka Soomaaliyeed oo ilaa iyo hadda aan waxba la iska weydiin. Dadka waxay inta badan sugayeen markii uu arrinta Soobe ka hadlay ra-iisul wasaaraha inuu ka hadli doono cidda loo xiray, cidda loo qabtay iyo cidda loo haystay dhibaatadii ka dhacday isgoyska Soobe. Hase yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa arrintaasi ka gaabsaday. Dhacdadu markay dhacdo waa xanuun badan tahay, markii laga daba tagana qofka waxa uu dareemayaa in awood dowladeed ee meesha ay taallo, laakiin waa foolxumo in ka badan 350 qof oo geeriyootay oo aanan cidna loo soo qaban, dowladduna ay weli ka gaabsatay inay faahfaahin ka bixiso dhacdadaasi ka dhacday Zobe iyo weliba cidda gacanta loogu hayo. Baaritaanka dowladdu waa uu daba dheeraaday, wuxuuna salka ku hayaa wakhtigan in dowladda Soomaaliya ay sugayso dagaalka markuu dhaca kadibna ay ka hadli doonto ee dhibaatada guud ee ka dhacday magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba goobaha lagu wado in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOMba ay weeraraan hadduu Alla idmo maalmaha nagu soo aadan. Dagaalka ayaa dib u durqay, waxaa la wada sugaya 21-kii Oktoobar, balse imika waxa uu cagaha la galay ilaa 28-ka bisha Oktoobar. Ilaa gabagabada bishan aynu ku jirno ayuu dagaalku noqon doonaa mid la wada sugo. Ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda uu hogaaminayaba dhammaantoodba lama arag cid dhaqdhaqaaq samaysa marka laga reebo darayska ciidamada gobolka Banaadir oo lebiska keliya laga bedelay, taasoo dadweynaha lagu qancinayay in wax laga qabtay ciidamadii gaarka u ahaa magaalada Muqdisho oo ammaankoodii ku fashilmay. Balse dowladda Soomaaliya ayaa qaab ciyaar bedelasho ah waxay ugu samaysay shacabka Soomaaliyeed oo indha ku garaadla ah. Inta badan shacabka Soomaaliyeed waxay qadariyaan waxay indhahooda ku arkaan, taasna waxay kaliftay in tuutihii laga bedelo ciidamadii gobolka Banaadir ee ku fashilmay inay badbaadiyaan 350 in ka badan dhimashadooda, iyadoo gaarigaasna uu maray qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Khudbadii ra-iisul wasaaraha nuxurkeedu waxa uu ahaa mid ku saabsan oo keliya in dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyadu ay heshiiyeen iyo weliba in loo tacsiyeeyo qof walba oo ku geeriyooday qaraxii Zoobe oo noqday calaamad aanan shacabka Soomaaliyeed ka go'aynin.
Wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa safarka uu ku tegay Uganda iyo midka imika uu ku joogo magaalada Addis Ababa wuxuu weydiistay dowladaha Uganda iyo weliba Etoobiya in dagaalka dowladdiisu ay la gelayso Al-Shabaab ay kala qayb qaataan dagaal dhinaca cirka ah. Wuxuu madaxweynuhu codsaday diyaarado dagaal inay ka qayb qaataan dagaalka uu la gelayo kooxda Al-Shabaab. Wuxuu kaloo weliba Uganda iyo Etoobiya gacanta u geliyey ogolaasho ah in diyaaraduhu goob walba ay ku tuhmayaan kooxda Al-Shabaab si aan arxan lahayn ay u duqeeyaan, islamarkaana ayna dhicin in dowladda Soomaaliya ay kala xisaabtami doonto. Dowladda federaalka uu hogaaminayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u tafaxaydatay amuurtaasi, waxaana arrintaa ay timid xilli shacabka Soomaaliyeed in ka badan 350 ay geeriyoodeen. Wasiir ka tirsan xukuumadda ama mas-uul ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa u sir warramay saxaafadda iyadoo laga qarinayay xafiiska madaxweynaha in uu madaxweynuhu u tegay.
Uganda iyo Etoobiya arrin la xiriirta diyaarado dhinaca cirka ka duqayn doona deegaanada lagu tuhunsan yahay kooxda Al-Shabaab oo badankoodba ay ku dhex milan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha xafiiskiisa waa laga qarinayay, hase yeeshee wasiir ama mas-uul ka tirsan dowladda ayaa ka warbixiyey arrintaasi isagoo u sir warramay warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga.
Runtii diyuuradaha dagaalka runtii oo waxaa loo baahan yahay keliya helicopterada dagaal oo runtii oo kuwa.
Waayahay, caawa ayaanu barnaamijka ku eegi doonaa sirta qarsoon iyo safarada uu ku tegayo Uganda iyo Etoobiya madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Jabuuti. Haddaba isweydii, horey Uganda way u joogta Soomaaliya, ciidamo waa ay joogaan, sidoo kale Etoobiya gudaha Soomaaliya waa ay joogtaa. Ma waxay kula tahay in madaxweyne Farmaajo keliya uu doonay militari ka dhinac dagaalama dowladda Soomaaliya? Waa maya. Dagaalka uu ka doonayo Uganda, Etoobiya, Jabuuti iyo weliba qaybo kale oo qarsoon oo weli la shaacin waxay tahay duqayn aanan cidna loogu aabayeelayn oo laga bilaabi doono deegaanada Al-Shabaab lagu tuhmayo, iyadoo shacabka Soomaaliyeedna ay og yihiin in kooxda Al-Shabaab awood aysan u lahayn keligood in ay ka dhinac keligood in ay si gooniya u dagaalamaan, waxaana dhaqanka kooxda Al-Shabaab ah in ay ku dhex milmaan shacabka Soomaaliyeed. Si kastoy noqotoba, dowladdu waxay u tafaxaydatay amuurahaas, waxaana caawa idin hayaa xog dheer oo ku saabsan diyaaradahaasi dagaalka iyo qaabka dagaalka ay u geli doonaan. Balse marka hore, sidaynu wada ogsoonnahay, arrimo kala duwan ayaa dhex maray dowladaha maamul goboleedyada weeyaane ee ka arrimiya dalka Soomaaliya, waxaana jiray maamul kastaba in uu ka tuhmayay dowladda Soomaaliya faragelino ku aadan dhinaca siyaasadda, waxaana muuqanayay dowladdu in ay arrintaasi wax badan ay ka meermeertay. Haddaba madaxweynaha weli ay ka muuqato in uu si uun u kaftamayo, qaabna uu u tuhmayo in ay jiraan xoogaa yaroo xorgufa, ayaa waxaa jira madaxweynaha Galmudug oo aad u kaftan badan ayaa maanta xilli uu ka qaybgelayay caleemasaarkii ka dhacay magaalada Jowhar wuxuu ka codsaday reer Jowhar in galgalashada isaga haysato inuu Ilaahay u fududeeyay in ay faatixada u maraan. Waxaa ka mid ahaa dadkii faatixada akhriyay ra'iisul wasaaraha qudhiisa oo khudbadii Xaaf markii uu soconayay laga dareemayay inuu si uun ugu qoslayo. Ganacsade, siyaasi iyo weliba nin bulshaawiga ah ee hogaamiya Galmudug ayaa u muuqanaya qaabka uu khudbadii Jowhar uu u dhigay in ay tahay qaab dowladda Soomaaliyana fartiin u ah. Sidoo kalena waxa uu fartiin u diray shacabka reer Hirshabelle oo u muujinayay dhaawaca ay la daalaadhacayaan iyaga qudhiido isaga qudhiisaba in dhibaatadaasi ay soo gaadhay. Wuxuu sheegay in arrimo badan loo hoosgeliyey, wuxuuna caddeeyey inay jirto dhibaatooyin aanan inta badan aad loo faahfaahin karin, balse uu yidhi galgalashaa igu socotee, waxaan idinka codsanayaa inaad faataxada ii martaan. Kelmadda Xaaf ayaa noqotay kelmad aad uga quslisay shacabkii ku sugnaa goobtaasi caleemasaarku uu ka dhacayay.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ahna sargaal horkacaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaana u diyaar garaysan in uu dagaal la galo dowladda uu hogaamiyana ay u wada dhammaystirmaan dagaalka lagu wiiqayo kooxda Al-Shabaab ee argagixisada Geeska Afrika, ayaa waxay noqotay calaamad in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed ay wax weyn iska weydiiyeen. Madaxweynaha ayaa la isweydiiyey sababta uu Uganda u aaday maxay tahay. Isweydii adiga qudhaadaba, ciidamo waa ay ka joogaan gudaha Soomaaliya, maxaa kalifay inuu militari dheeri ah oo dalbado madaxweynaha Soomaaliya? Ma isweydiisay militariga ku sugan gudaha magaalada Muqdisho iyo gobolada ku hareeraysanba inay awood u leeyihiin inay ka saaraan kooxda Al-Shabaab deegaanada farakutiriska ay ku sugan yihiin? Ma og tahay waa kuwii ka dagaalamay degmada Wardhigley iyagoo Al-Shabaab ay gacanta ku hayaan ayay waxa ay gaarsiiyeen inay ka saaraan gobolada la dariska ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba caasimada inay sifeeyaan. Awooddii ciidan waa la kordhiyey, waad ogeedeen in ciidamo fara badan lagu daadgureynayay gudaha magaalada Muqdisho. Maxay tahay baahida labaad ee madaxweynuhu u baxay? Ogow, xafiiska madaxweynaha warbaahinta waa laga qariyey in madaxweynaha garabka militari uu doontay oonan ahayn ciidamo infantry ah ama ciidamo dhinaca lugta ku dagaalama. Madaxweynuhu waxa uu doontay diyaarado dagaal oo isugu jira kuwa qumaatiga u kaca iyo miigag ay dowladaha dariska la'a Soomaaliya ay awood buuxa dowladda Soomaaliya ay u siisay inay duqeeyaan deegaano fara badan oo kooxda Al-Shabaab lagu tuhmayo. Argagixisada aanan lahayn diin iyo Iimaan ee Geeska Afrika ka dagaalama ee Al-Shabaab ayaa inta badan waxay xogagtoodu ay ku salaysan tahay ku dhexgalka shacabka Soomaaliyeed, waxaana muuqanaya in ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex jiraan oo ay adag tahay in koox Al-Shabaab ah ay si gooniya u istaagaan. Dagaalka uu madaxweynuhu iclaamiyey ma aha mid infantry ah ama mid xagga dhulka ah, mana jirto ciidamo uu madaxweynuhu doonayo inay dhinaca dhulka ay ka dagaalamaan. Wuxuuna madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kalsooni buuxa ku qabaa xoogga dalka Soomaaliya ciidamadoodu inay ka sifayn karaan guud ahaan gobolada wadanka ay hareeraha ay macnaha haraaga ay ku yihiin kooxda Al-Shabaab. Balse madaxweynuhu waxa uu doontay diyaarado dagaal uu doonayo inuu ku duqeeyo deegaanada dagaalka ay dowladdu la gelayso argagixisada Al-Shabaabna ay noqon doonto cirka iyo dhulka, sida uu sheegay mas-uul aanan loo xil saarin arrintaa, hase yeeshee door biday in uu u xan waramo ama xan ahaan ugu sheego saxaafadda Soomaaliyeed oo kuwooda madaxa bannaan ee aanan runta ka gamban caawa ay idin diyaariyeen.
Runtii diyuuradaha dagaalka runtii oo waxaa loo baahan yahay keliya.
Waxaynu ku falanqayn doonaa caawa barnaamijka diyaaradahaasi waxa ay yihiin iyo duqaynta madaxweynaha Soomaaliya dowladdiisu ay u tafaxaydanayso. Ee ma og tahay barnaamijka Habeen Wanaagsan haddii uu ku seego inaad ka baaran karto janalka YouTube-ka la yidhaahdo Aftahan Video Production? Mase og tahay hadduu janal uu qaato barnaamijkan oo la geliyo ciwaan kale oo YouTube ah aanan annagu waxba u arag calaashan dimuqraadiyadda annagoo eegayno, laakiin meel walbood ku aragtaba shirkadda warbaahinta Aftahan Video Production iyada ayaa xaq u leh, waana janal ku yaala YouTube-ka. Ee si aad uga mid noqoto fadlan subscribe dheh oo ka baadigoob YouTube-ka adigoo ku qoraya Aftahan Video Production. Waxaadna helaysaa oo hubaal ah warar xaqiiq ku salaysan oo badankood warbaahintu ay ka tillaabsadeen.
Habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan, Allah hanuunshe, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Dagaalka dowladda federaalka Soomaaliya ay muddo isbuuca u diyaargaroobaysa islamarkaana ay ku doonayso in lagu wiiqo kooxda argagixisada mayalka adag ee aan lahayn damiirta bili-aadanimo ee inta badan xasuuqa shacabka Soomaaliyeed waa mid soo daalaadhacayay tan iyo 21-kii Oktoobar 2017. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddo 7 maalmooda maalinta dib u dhigay dagaalka xilliga uu bilaabanayo, wuxuuna sheegay mudane Farmaajo in dagaalka dowladdu ay geli doonto 28-ka wixii ka dambeeya, iyadoo imikaba ay aada ugu dhowdahay taariikh ahaan markii la eego xilliga uu qabtay madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka harsan tahay 5 maalmood oo keliya. Madaxweynuhu wuxuu ka dulay magaalada Muqdisho, waxa uu aaday Uganda. Kambaalo wuxuu kula kulmay dhigiisa dalka Uganda, halkaana waxaa lagu wada hadlay hadal inta badan saxaafadda laga daboolay, kaasoo ah dowladuhu inay garab isa siiyaan. Laakiin garabkaasi muxuu ku salaysan yahay? Madaxweynaha waxaa laga codsaday inuu caddeeyo. Wuxuu sheegay inuu haysto ciidamo ku filan oo dhinaca dhulka ah, hase yeeshee dowladda Soomaaliya ay aad ugu dhiban tahay la dagaalanka dhinaca hawada oo ay u baahan tahay diyaarado dagaal oo duqeeya deegaanada argagixisadu ay ku dhuumaanaysanayso. Waxaa loo ogolaaday, Ugandana ay tiri inay jiri doonaan diyaarado hawada Soomaaliya soo geli doona dagaalka marka uu bilowdo, waxaana dhici doonta in muuqaal ahaan loo togto kooxda Al-Shabaab oo dhibaatadoodu ay gaadhay xasuuqii shacabka Soomaaliyeed oo galaaftay ummado fara badanna ay wada ilimeeyeen. Waynu eegi doonaa taasi. Waxaan xilligan beegsanaynaa ee mas-uul ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ka shifay arrin naxdin leh oo in badan oo ka mid a shacabku aysan ka warqabin. Senator Axmed Xaashi Maxamuud oo ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee dalka ayaa sheegay in ciidamo Imaaraadka Carabta ay ku tababarayaan magaalada Muqdisho. Nasiib darro dowladda Soomaaliya kama warqabto. Waxaa kaloo nasiib darro ah in maamulkii gobolka Banaadir uunan ogeyn magaalada Muqdisho qaybo ka mida ciidamo ay ku tababarayaan Imaaraadka Carabta oo aan la ogeyn xitaa ulajeedkooda. Ciidamadan oo sii kordhaya aadna u fara badan ayay Imaaraadku waxay tababar ku siinayaan qaybo ka mida caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Qaladaadka muuqda ee wakhtigan amniga magaalada Muqdisho looga baadigoobayo dhan sare ayaa muuqanaya wakhtigan, sida uu sheegay xildhibaankaasi oo u sir warramay ee warbaahinta weliba kuwooda xorta ah ee aanan xaqiiqda ka gamban. Xildhibaankan ayaa sheegay in ciidamadan aynan hoos tegin taliska militariga dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena aynan ahayn ciidamo boolisa, waxay keliya ay ku tuhmayaan oo ay siyaasad ahaan ku dhaqmayaan amarka ka soo baxa Imaaraadka Carabta.
Waxaa jira taliyayaal fara badan oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo si dhuumaaleysi ah xerooyinkaasi u taga si ay cashiro uga bixiyaan ciidamadaasi Imaaraadku ay tababarayaanna cashiro ay u siiyaan. Wuxuu sheegay in Imaaraadka Carabta tababaro kala duwan ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya, nasiib darrana aan laga warqabin. Xerada cusub ee Imaaraadku ay ku leeyihiin gudaha magaalada Muqdisho waa mid daboolan oo aynan ka warhayn warbaahinta siyaasadda Soomaaliya iyo dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana taa ay muujinaysaa in dowladda inta badan aysan aad muhiimad u siin caasimadda iyo meesha ay ka qurunsan tahay. Ciidankan Imaaraadku ay tababarayaan waxaa la sheegay siyaasadda ay ku dhaqmayaan in ay tahay siyaasad ka timid Cumar Cabdirashiid, amarka iyo taliyaha sarena uu ka yahay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ex ra-iisul wasaarihii hore ee dowladdii uu hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii kusoo kordhay xeradaasi magaalada Muqdisho ka dhisan ay dowladdu ka warqabin, laakiin xildhibaanka uu u xaqiijiyey warbaahinta kuwooda xorta ah ee aanan runta ka gamban, islamarkaana ummadda shaaca uga qaada wax alla iyo wixii kusoo kordha saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaad ku maqli doontaan Aftahan Video Production iyo barnaamijyadiisa kale.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney, habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxa uu iclaamiyey dagaal 21-kii Oktoobar. Dowladda Soomaaliya waxa ay xagardaamo kala kulantay aqalka Baarlamaanka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, iyadoo loo diiday madaxweynaha Soomaaliya inuu khudbad jeediyo 21-kii Oktoobar, xilligaa uu doonayay inuu dowladda Soomaaliya u sheego dagaalka isaga iyo Xasan Cali Khayre ay u diyaar garoobeen ay ku aadan in kooxda Al-Shabaab la wiiqo, islamarkaana laga saaro deegaanada farakutiriska ah ay kaga nooshahay koonfurta Soomaaliya. Hase yeeshee arrintaasi waxaa ka biyo diiday odayaal isugu jira kuwa kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kuwa kasoo jeeda sidoo kale Soomaaliya inteeda kale, oo ka biyo diiday taariikhda 21-ka Oktoobar inuu madaxweynuhu go'aan qaato, taa oo laga baqdin qabay xilligaasi madaxweynuhu inuu afgembi heer military ah uu ku qabto dalka, sida madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariiste. Markii loo diiday taariikhda 21-ka Oktoobar inuu hadlo, mudane Farmaajo wuxuu doorbiday in taariikhdii 21-ka uu dib u dhigo ilaa muddo 7 maalmooda, 28-ka bisha ayuuna ka dhigay in magaalada Muqdisho laga gaari doono go'aan dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyaduba ay iska kaashan doonaan dagaal aad u weyn, kaasoo lagu qaadi doono kooxda argagixisada mayalka adag ee Al-Shabaab haddii aysan waxba iska bedelin. Balse madaxweynaha militariga Uganda oo jooga Soomaaliya oo aad u fara badan, sidoo kale militariga Etoobiya oo jooga Soomaaliya oo aad u fara badan, sidoo kale militariga Jabuuti oo jooga Soomaaliya oo aad u fara badan ayuu dalalkoodii aaday si uu u weydiisto awood military. Haddaba isweydii, waa tuma awoodda military uu madaxweynuhu doonayo? Hadduu ciidamada dhulka madaxweynuhu haysto inta oo ciidana oo dalka Uganda ka soo jeeda, inta oo ciidan oo Itoobiyana oo qaybo ka mid a gobolada waddanka gacanta ku haya, maxay tahay militariga uu doonayo madaxweynaha Soomaaliya? Waxaad ku fikirtaa waxaa tahay Soomaali in ciidamada iyo dagaalka la gelayo keliya uu yahay dhinaca dhulka. Dowladda uu hogaaminayo Farmaajo waxay kaga duwan tahay dowladaha kale, dagaalka ay qaadayso kuma salaysnaan doono ama kuma koobnaan doono dhinaca ciidamada dhulka, waxayna doonaysaa dowladdu inay duqaymo ka geysato qaybo ka mida gobolada ay ku sugan yihiin kooxda argagixisada Al-Shabaab. Dowladda halkudhigeedu waxa weeyaan shan ruux ha geeriyooto si loo badbaadiyo laba qof oo Soomaali ah, maadaama argagixisadu ay daashatay ama dhibaato weyn ay ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha waddanka Soomaaliya. Si kastoy noqotaba, mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa u xan warramay ama si xan ahaana ugu sheegay warbaahinta madaxa bannaan xaaladda iyo madaxweynuhu danta uu doonayo. Wariye ee ka tirsan warbaahinta Soomaaliyeed kuwooda xorta ah ee aanan xaqiiqda ka gamban ayaa wax ka weydiiyey mas-uulkaasi muxuu Farmaajo isagoo haysta military Ugandhaysa ka doonay Kampala, muxuu madaxweyne Farmaajo Addis Ababa ka doonay isagoo haysta military fara badan oo Itoobiyana oo ku sugan geyiga Soomaaliya? Haddaba adigu isweydii, muxuu noqon karaa weerarkaasi ama damaca madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu halkaa u aaday? Waxay tahay oo keliya in diyaaradaha dagaalka ay ka qayb qaataan dagaalka aan gambashada lahayn ee dowladda Soomaaliya ay ku qaadi doonto kooxda argagixisada mayalka adag oo maalin qur ah qudha ka jiray 350 qof oo Soomaali ah oon waxba galabsan. Dhaawaca magaalada Muqdisho weli waa laga dareemayaa, xanuunkuna waa mid aad u ballaaran. Sidaa darteed gobolada iyo duqayntu sida ay u dhici doonto waxay noqotay mid in badan oo ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ay wax weyn iska weydiin doonaan. Argagixisada Al-Shabaab oo aan awood u lahayn inay si gooniya u istaagaan ayaa dhaqankooda uu yahay in ay isku dhex daraan shacabka Soomaaliyeed ee aan waxba galabsan, balse duqayntu marka ay bilaabato waxaa suuragal ah in dhibaatooyin fara badan ay kasoo gaaraan shacabka iyo xoolo dhaqatada ku nool deegaanada Al-Shabaab ay ku amar Ku taagleeyaan, laakiin dhimasho dhimasho ma dhaantee. Shacabka Soomaaliyeed waxay leeyihiin waxaynu u baahannahay dagaal lagu sifayn karo kooxda Al-Shabaab. Mas-uulka oo la hadlayay warfidyeenada ayaa caddeeyey diyaaradaha oo madaxweynuhu wakhtigan codsaday in uu kasoo qaadan karo oo keliya kuwa qumaatiga u kaca, oo uu doonayo madaxweynuhu in ay si toosa u beegsadaan hadba meesha ay ku tuhmayaan. Helikabtarada ayuu madaxweynuhu wakhtigan Uganda ka codsaday, Itoobiyana waxa uu ka dalbaday kuwa miigaga loo yaqaano si ay u xasiliyaan dhibaatada faraha badan ee kooxda argagixisada Al-Shabaabna ay gacan bira ugu qabtaan. Mas-uulkaasi waxa uu yidhi:
Runtii diyuuradaha dagaalka runtii oo waxaa loo baahan yahay keliya helicopterada dagaal oo runtii oo kuwa dagaalada ah ismali hadda kuwa kale oo dagaalada oo ku dheereeya oo maaragtay aada speedkooda u sarreeya ayaa loo baahan yahay ismali, sababtoo ah dagaalkan ma aha dagaal oo conventional war waxaa loo yaqaanay ama dagaaladii oo laba ciidan oo isku hor imaan jirtay oo dowladood ma aha. Dagaal la og yahay xarunta iyo meelaha ay joogaan oo ma aha, sababtoo ah way socdaan nimankan, waa niman mobileka aad maaragtay ugu dheereeya. Marka waxaa loo baahan yahay sida ay u dagaalamaan, tacticadooda iyo istraatiijiyadooda inta lala fahmo, in dagaalku uu ku salaysnaado noocaas oo kale oo hadda diyaarado dagaal oo xoog leh looma baahno. Waxaa loo baahan yahay ciidamada jooga oo 22,000 oo AMISOM ah iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ee xoogga dalka Soomaaliyeed ah si joogto ah ay dagaalkaas ay ugu qayb galaan oo ay maaragtay meelaha goobaha yaro ay ku hareen oo ku dhuumaalaysanayaan.
Murqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Ahlu marqaanka.
Intii habsaanteen dantood haleelin.
Guud ahaan waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Habeen Wanaagsan oo caawa aad ku maqasheen Farmaajo oo damacsan in wadamada Uganda iyo Etoobiya ay ku caawiyaan diyaarado dagaal oo ku duqeeyo deegaanada kooxda Al-Shabaab ay ku dhumaalaysanayaan, iyo Uganda iyo Etoobiya oo ogolaaday xagga cirka inay ka duqeeyaan kooxda Al-Shabaab ee damacoodu yahay in ay wiiqaan shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku maqasheen ciidamo aan la ogeyn, laga warqabin, oo magaalada Muqdisho tababar ay ku siinayaan Imaaraadka Carabta si magaalada caasimada ah ay u noqoto mid nabadeeda ayna dhammaystirmin. Sidaa darteed waxa ay dowladda Soomaaliya ku baraarugi doontaa mar hadday saxaafaddu iftiimiso in wax weyn laga qaban doono dhibaatooyinka ka jira geyga Soomaaliya iyo weliba ammaan darrada magaalada Muqdisho. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, saaxiibayaal, ciddii uu seega waxay ka baaran karaan dhinaca YouTube-ka Aftahan Video Production, waayo annagu waynu ka tirtiraynaa markii uu live ka dhammaado dhinaca Facebook. Ballanteenu waa Aftahan Video Production, waana saaxiibkiin mar haddaan barnaamij gabagabaynayo caade iyo dhaqan iyo weliba halkudhig ayaan leeyahay, waa ba'da ka qaba saaxiibkiin Cabdilaahi Balwaan oo idinku dhaafaya sidaas iyo habeen wanaagsan.
Murqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan. Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Soomaali weyney habeen wanaagsan.
Habeen wanaagsan.
Intii habsaanteen dantood haleelina murqaa ku howlan Allah hanuunshe habeen wanaagsan.